Halkani waa dekada weyn ee magaalada Berbera, waana dhuunta istaraatiijiga ah ee xoolaha ugu badani ay ka dhoofaan guud ahaanba marka loo eego madaqada Soomaalidu ka degto Geeska Afrika. Dhoofka xoolaha ayaa ah isha ugu weyn ee lacagta adag ay kasoo gasho Jamhuuriyadda Somaliland, marka laga reebo xaddi aan badnayn oo sida fooxa iyo meydiga ah oo Somaliland ay dabadda u dirto. Caawa oo aanu ku sugannahay qeybta dhoofka xoolaha ee dekada weyn ee magaalada Berbera, waxaa dalka Sacuudiga u rarmaya laba markab oo qaadaya geel iyo adhi. Kabtan Yuusuf Cali Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta macjarka Almutaxida ama loo yaqaano xiska caabinta ee ay wada leeyihiin ganacsatada Somaliland ee ka shaqaysa dhoofka xoolaha ayaanu wax ka weydiinay xilligan sanadka cusub 2023-ka habeenkii koowaad oo la kowsaday xoolahaasi ay u rarayaan dalka Sacuudi Carabiya.
Rabbilcaalamiin, ilaah baa mahadle. Ilaah loo mahadnaqaa marka hore ayaa muhiima. Ilaaha nabadgelyana siiyey ee caafimaadka siiyey, alxamdulilah. Waxaan u mahadnaqaynaa maamulka dekedda, maareeyaha DP World, kastamka, ciidanka nabadgelyada, cashuura beriga. Runtii siday nooga shaqeeyeen ayaan u mahadnaqay, waayo shaqadanu may suurowdeen haddaanay sidaa noola shaqeyn. Waayo iminka waxaad moodaa annagoo xafiisyadeedii fadhina ayaa systemka noo socdaa, DP World systemka noo dirtaa, bayloojyada iyo muuriinka iyo waxoo dhan diyaar yihiin. Taas waa taa. Xoolahan waxay tegayaan Sacuudiga, waa laba markab. Markab waxaa la yidhaha Trust, waxaa la yidhaahdaa Caadil Batu baa la yidhaahaa. Waxaa raraaya shirkadda maxjarka la yidhaahdo Almutaxida. Waa maxjarka Somaliland ee ummadoo dhan wada leedahay, Soomaalidu ay wada leeyihiin, oo shirkad badan ninoo fara badan oo xoolaha isugu keenaan. Waa maxjarka ugu ballaaran ee iminka ugu ballaaran. Saddex maxjar baa jira, laakiin waa maxjarka ugu ballaaran weeye. Ilaahay mahaddii, caawa waxaanu raraynaa 2900 oo neef oo geelah iyo 12,000 oo ariya. Xoolahaasu Sacuudiga tegaaya. Inkastoo ay wariyaashu ay sheegaan wararku in xoolaha la furay, horugu noo furaayeen, laakiin waxaa la furay xoolihii qalliinka la furay. Sidaasay insha Allah saasay arinku, waana ku mahadsantihiin.
Xoolaha qaliinka waxaa
la furay xoolaha ariga, lo'da, intaas waa la furay. Sacuudigaan loo furay, muddo ay naga xidhnaayeen, inkastoo weli inagu dhoofin, laakiin insha Allah maalin wariyaashu waxay ariga waxa laga hadlayay waxay xoolaha qalliinkay ahaayeen. Markaa waxaan ku mahadnaqaynaa dowladdeedan wanaagsan ee noo xagga shaqadii noo fududaysay, liisamada ha noqoto, xagga shaqada ha noqoto, iyo madaxweynayagan, allahuma salli calaa Maxamed, horumarka raggii waddanka u soo dagaalamay ee horumarkaa ballaaran maantana ka shaqeeyey, dee aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ma jiraan suuqyo kale oo xoolaha la geeyaa?
Haayo, way jiraan. Waxaanu geynaa Kuwait baanu geynaa, Baxrayn baanu geynaa, Dubay baanu geynaa, Cumaan baanu geynaa, waxaanu geynaa Yaman baanu geynaa. Intaas waa waddanba waanu geynaa.
Maariyi ku-xigeenka dekada weyn ee magaalada Berbera, Cali Genyo, oo isaguna shaqada xilligaasi ku jiray, ayaanu wax ka weydiinay dhaqdhaqaaqa dekada guud ahaanba iyo dhoofka xoolaha.
Waxaan joognaa caawa dekadda gudaheedii, sanadkana waa kowdii. Dhaqdhaqaaqeedu sidaa iminka aad dareemaysaanba waxa weeyaan dhaqdhaqaaqeeda kale awalba wuu badnaa, hadday tahay konteynaro, hadday tahay cargo, hadday u badnaa. Caawa waxa uun aynu joognaa waxa weeyaan waa xoolihii oo baxaya, sidaa uu sheegay Yuusuf Cali Nuur. Waa xoolihii oo adhi iyo geelba leh oo tiradoodan uu idiin sheegay, oo aanu filayna inay isdaba joog noqonayaan. Waxaa kale oo bishaare ah oo aan halkan ka sheegaya waxa weeyaan in xoolaha iyagoo qalan Sacuudiga ay Sacuudigu fureen. Labada markab imika caawa Sacuudigay tegayaan. Adhigii iyo lo'dii na la furay, hilibka la furay in Sacuudiga la geyn karo oo iyagoo qalan hilibka la qaadi karo. Dhaqdhaqaaqeedana idinkuba oo la socoteen oo idinkaa wariyayaal, caawaba waa goobjoog baa ka tihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baynu joognaa. Hawsha iyada ah ee aynu joogno caawa waa hawl muddo laga soo shaqaynayey oo ganacsatay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiiradii ay muddo ka soo shaqaynayeen, natiijadiina aynu hayno caawa. Waanu ugu mahadnaqayno madaxweynaha iyo ciddii kale ee ka qayb gashay hawshaas, hadday tahay xoolahan caawa dhoofaya.
Iyo hadday tahay qalliinka, kuwa qalliinka ee la furayba, hadday ganacsato tahay, waanu aada ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyntiina dhakhtarka xoolaha ee dekadda Berbera oo ku sugnaa isna shaqada kana shaqaynayay macjarka xoolahan laga rarayo ee Almutaxida ayaa isna nooga warramay guud ahaanba xoolaha Somaliland ay dabadda u dirto.
Waxaan joognaa maxjarkii Almutaxida. Anigu waxaan ahay dhakhtarkii dhoofka xoolaha ee dekadda Berbera. Waxaa caawa ka dhoofaya maxjarkan markab geel qaadaya oo magaciisa la idhahdo Trust One. Wuxuu qaadayaa geel tiradiisu tahay 1665 awr. Xalayna waxaa dhoofay markab kale oo waddanka Sacuudiga tegaya oo la idhaaho Caadil Two. Isaguna isla caawun buu gooshayaa, laakiin xalay baa la raray intiisa badan, roob baa yimi, markaa uu yaraa hakaday oo geeli baan dib uga soo celinay. Caawa dib loogu celinaya geel oo laga rarayaa. Markabkaasna waxaa la dhahaa Caadil Two. Labada markab waxay tegayaan waddanka Sacuudi Carabiya. Alxamdulilah, intii aan wasaaradda joognay waxaanu ku faani karnaa inaan mar keliya xoolaha waddanka ka dhoofaya caafimaadkooda laga cabanin. Adduunyada oo dhan xoolaheenu way tagaan, inta u badan Aasiya, dalal badan bay tagaan. Sacuudi Arabiyana waa zero tolerance sidaa la ogyahayba. Marka alxamdulilah, mar walba waxa weeyaan waa la fasaaxaa, waan ku guulaysanaa, alxamdulilah. Shaybaadhkii maxjarada Deero, maxjarka Jaabiri, maxjarka Almutaxida, dhammaantood waxaa jooga dhakhaatiir experience iyo muddo dheer shaqaynaya oo khibrad badan leh oo qaybta laboratoryga u jooga. Sidaas darteed xoolaheenu 100% xoolaha waddanku way caafimaad qabaan, alxamdulillah, waxa ku faani karna.
Waddanka Sacuudiga marka laga tago, wadamada kale ay, doctor, ay xoolaheenu u dhoofaan weebaa ka mid ah?
Yaman bay tagaan, waxay tagaan Cumaan oo xoolaha ugu badan, waxay tagaan Baxrain, waxay tagaan Dubay, waxay tagaan Kuwait, waxay tagaan Gadar oo iminka nagu soo biirtay oo iyaduna cusub. Intaasoo waddan way tagaan.
Wayaasin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.